Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 199aad ee Suurat Lacraaf, waana darsigii ugu dambeeyey suuradda. Ilaahay wuxuu leeyahay: khud ilcafwa, khud qaado, Nabi Maxamed iyo cid walbow, alcafwa fudaydka iyo saamaxaadda iyo cafiska, wa'mur farna dadka, bilcurfi macruufka far, wa acrid kana jeeso, caniljaahiliina dadka jaahiliinta ah. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suurat Lacraaf. Ilaahay subxaanahu watacaala meeshaa nabigiisa Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku faray oo uu ku amray waxyaabo akhlaaqda wanaagsan ka mid ah. Kow, nabiga waxaa la faray calayhi salaatu wasalaam dulqaadka iyo sabirka iyo cafiska iyo saamaxaadda. Ciddii asaga dulmida oo gardaraysata oo ama af ku dulmida ama adin ku dulmida ama wax ka qaadata, uu nabigu calayhi salaatu wasalaam iska cafiyo, uu iskaga dulqaato. Hadalka Nabi Maxamed laleeyahana calayhi salaatu wasalaam keyrkiis waa u dhahan yahay iyo intaan asaga ahayn, haddii aan daliil soo aroorin nabiga shaygu inuu ku gaar yahay calayhi salaatu wasalaamna tusaya. Ilahay marka wuxuu yidhi: khud ilcafwa, Nabi Maxamedow cafiska iyo saamaxaadda iyo dulqaadka qaado. Iyo dadka muslimiinta sidoo kale wixii fudud oo akhlaaqdooda wan wanaagsan ka mid ah inaad qaadato oo aad ka aqbasho oo aada tajasus iyo baaritaanna aada ku samaynin dadkiioo wanaag kaaga muuqdo, si aad wanaagga waxaan ahayn aad uga ogaato. Waamur bilcurfi, sidoo kalena wanaagga dadka far, oo adiga keyrka macruufka far iyo inay wanaagga la yimaadaan iyo wixii wanaagsanaayood aduu ku dhaqantay oo cafiska iyo saamixaaddu ay ku jirtay iyo akhlaaqda wanaagsan. Kaligaa wanaagga inta qaadato meel ha la fadhiisanin oo dadka kale maxaa iga galay hadhihine, dadka kalena wanaagga gaarsii oo wanaagga u sheeg, oo macruufkana far, munkarkana ka reeb. Wax juhaal ah oo wax magarad ah la weyma doonee, haddii dadka qaar ay kugu dhiiradaan oy xumaan kugula dhiiradaanna, wa acrid ka jeeso, caniljaahiliina dadka jaahiliinta ka jeeso oon aqoonta lahayn. Hadday aqoon wax tarta ay dadku leeyihiin, ayagaaba kaa weecanahoo ku agmarahoo xumaan aan kula soo doona doonin. Haddii laakiin dadku ay noqdaan dad juhaal ah oon wax aqoonin, waxay kugula dhiira doonaan waxyaabo gafaf ah oo ama hadal ah ama afcaal ah, waxyaabo aada laayiq kuu ahayn oon kuu qalmin ayay kugula dhaqmi doonaan. Iska cafi dadkaas marka, kasii jeeso oo dhabanka ka dadab oo goobta ay joogaan anka iskaga tag hadday xaaladdu ay keensato. Wa acrid ka jeeso, caniljaahiliina dadka jaahiliintana ka jeeso. Sida saxiixa ku jirtana, Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa waxaa u yimid nin hadal ad adag. Markaasuu Cumar ibnu Khadaab wuxuu ku yidhi hadallo qallafsan oo ay ka mid ahayd: Cumarow, deeq fiicanna nama siisid, amiirkanagiina waa tahay, sidoo kalena nooma cadaalad samay, siduu ku yidhi. Cumar ibnu Khadaab warkii saasahay waa uu ka carooday, waa uu ka xanaaqay, ilaa Cumar ou damcay inuu gacanta u qaado ninkii oo waxgaarsiiyo. Kadib nin kale oo Cumar ibnu Khadaab la joogay oo dadkii ahlu khayrka ahaa ayaa wuxuu ku yidhi: Cumar ibnu Khataabow, Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: khud ilcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Ninkaanina wuxuu yidhi adeerkayhu wuxuu ka mid yahay jaahiliinta uu ka mid yahay, Ilaahayna wuxuu kuleeyahay wa acrid can iljaahiliin, oo iska cafi jaahiliinta oo ka tag. Cumar ibnu Khadaab warkaas markuu maqlay bareeguu qabtay, waa uu istaagay, wixii uu ninka gaarsii lahay oo dhan waa uu iska cafiyey. Waxaana xadiiska ku jirta: wa kaana waqaafan cinda kitaab illaah, Ilahay kitaabkiisa mid ag istaaga ayuu ahaa Cumar ibnu Khadaab. Aayaddan marka khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliina ah, waxyaabo badan oo akhlaaqa ayay dadka faraho wan wanaagsan, dadka in ku dhaqantaahina aad iyo aaday u yarta.
Waxay ka agdhowdahay aayadda noo imaan doonto Ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala: idfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaanahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Aayaddaasna iyadana dadka waxaa lagula booriyey inay dadku isku dul qaataan, oo qof dadka kamiduhu hadday ku xumaydo aada xumaantii xumaan ugu bedelin ee aad xumaantii wanaag ku bedesho. Ilahayna wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala adduunyada waxa wanaagood arrintaas ka helayso, oo ah in qofkii cadowgaada ahaa oo xabiibkaa noqonayo iyo qof saaxiibkaa oo ku jecel oo kaaga cudur daarta wixii akhtaa ahay uu kuu geystay. Arrinta noocaasana Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala inuusan yeeli karin, samaynana karin, kanana faa'iideysan karin cidaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan sabar ku deeqin iyo dulqaad. Sidoo kalena Ilaahay uusan markii horeba ka dhigin cid nasiib iyo ayaan iyo wanaag Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray. Qofku marka muslimkaahi haddii waxyaabahan la faro ee waxaan uu fartoomo, shaydaana cagta cagta u saaraa oo wuxuu leeyahay: aaway aarsigii, ninaan aarsano uurka hooyadiisu ku jiraa, intii aada ciilma la jiifi laheyd cadaabtii iska xukunso, cadaabtii iska dooro, rag ciil cadaabtii uu ka doortee, ninkii farku taabsiiya shana la taabsiiya. Hadallada noocaas oo kale ah oo hadalla soomaaliyeedka ah oo iska raqiista ah u sheega u akrinaa shaydaanku. Ilahay marka subxaanahu watacaala shaydaankii wixii uu ku akri lahaa inka waa lagaga sii digo. Waxaa lagu yidhi: waimaa yanzaqanaka, ay wain yanzaqanaka, haddii uu ku duro, min ashaytaani, shaydaanka xaggiisa xaaluu ka ahaaday, nasqun ay naasiqun, mid wax duraahi, fastacid billaahi, Ilaahay ka magan gal, inahu Ilaahay samiicun waa midkii maqal badane oo caliimun cilmi badane. Waxaana wanaagoo lagu faray haddaad fartoonto shaydaanan kaa haraynin, waa ku waswaasi doonaa, inuu wanaaggan kaa duufiyo ayuu isku dayi doonaa. Ilahay marka wuxuu kuleeyahay: waimaa yanzaqanaka, in iyo maa laysku idqaamo waayo, maadu waa silatun watawkiid, intuna waa shardiya. Marka waxaad leedahay wain yanzaqanaka, haddii uu ku duro ou ku juqeeyo ou kugujeeyo, min ashaytaani, xaalow shaydaanka xaggiisa ka ahaaday, nasqun ay naasiqun, mid wax juqeeyaahi oo uu ku waswaasiiyo, fastacid billaah, Ilaahay magangal, maxaa yeelay inahu Ilaahay samiicun waa alla maqal badan oo caliimun cilmi badane. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim dheh haddii waxyaabo kale qalbigaada kusoo dhacaan oo wixii lagu faray aan ahayn. Ina aladiina marka kuwii ittaqow baqay oo Ilaahay ka cabsaday, idaa masahum haddii uu taabto daa'ifun mid wareegaahi oo min ashaytaani, shaydaanka xaggiisa ka ahaaday, tadakaruu way xusuusanayaan, fa idaa hum waaba iyagoo mubsiruuna islamarkaasba arkaya shaygii xaqa ahaa iyo shaygii shaydaanku uu ka ilduufi rabay. Dadka marka muuminiinta ah shaydaanku markuu waswaasiyo kuna guubaabiyo shaygii xaqa ahaa inay ka ilduufaan oo ay ka leexdaan ama ay aarsadaan ama ay xanaaqaan ama waxyaaba la mid ah, shaydaanku markuu ku guubaabiyo, Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala wixii la faray ayay xusuusanayaan. Ina aladiina kuwii ittaqow baqay oo Ilaahay ka cabsaday ciqaabtiisa, idaa masahum haddii uu taabto daa'ifun mid wareega oo min ashaytaani ibliiska ka ahaaday oo shaytaan waswaasiyo, tadakaruu way xusuusanayaan wixii Ilaahay uu faray subxaanahu watacaala iyo amarkii Ilaahay iyo wuxuu hadda shaydaanku faraa fal shaydaan inay yihiin iyo war shaydaan inay yihiin. Fa idaa hum waaba iyagoo markaas iyo isla markaasba markay xusuustaan khayrka wanaagga, mubsiruuna xaqii arkaya iyo inay markaan wadadii baatilka cagta saareen. Shaydaan iyo dadku waa isku salladan yihiin. Shaydaan waa mid dadka lagu salladay, dadka quluubtooda iyo wuxuuna ku dhex wareegaa halbowlayaasha dhiigu uu maro. Waswaas marka kaa day uu maayo, markii wanaagga aada samaydo oo wanaagga aada go-aansato, hadduu ku waswaasiyo Ilaahay ka magan gal subxaanahu watacaala, Ilahay inoo xusuuso iyo shaygii xaqa ahaa. Wa ikhwaanuhum, shayaaiinta walaalahood oo bani aadamka ahna, yamuduunahum, shayaaiintaasi waxay u siyaadinayaan filghayi baadida, uma intaa kadibna laa yuqsiruuna ma kasoo laabanayaan walaalahan dadkaahi baadidii kasoo laaban maayaan. Wa ikhwaanuhum a Ilahay yiri subxaanahu watacaala, walaalahood oo shayaaiintu waxay leeyihiin dad walaala ah oo bani aadamka ah, waana dadka durbaanka u garaaca oo ay la shaqaystaan, waana dadka ay akhbaarta is siiyaan. Ilahay marka wuxuu yidhi wa ikhwaanuhum, shayaaiinta walaalahood waa intii shayaaiintu ay duufsato hoggaansatee oo bani aadamka ka mid ahe, yamuduunahum, shayaaiintu waxay u siyaadinayaan filghayi baadiday u siyaadinayaan oo baadida ayay kusii fogeynayaan meesha dadka muminiinta oo ay shayaaiinta Ilahay ka magangalayeen. Uma intaa kadibna laa yuqsiruuna ma ka laabanayaan oo ma ka joogsanayaan baadida. Walaalaha shayaaiintu waa cid shaydaan uu hogaanka gashaday ou shaydaan hoggaansadee. Ilaahay naga badbaadiyo hoggaanka shaydaanke. Waidaa lam ta'tihim, haddii aada ula imaanin Nebi Maxamedow mushrikiintan, biaayatin mucjizo, qaaluu waxay leeyihiin lowla jtabaytahaa, halla jtabaytahaa, maxaad u dooro weyday oo aayadda noogu doori weyday? Qul waxaad tiraa Nebi Maxamedow, inamaa in kale maahane attabicu waxaan raaca maa shayga ayaan raaca yuuxaa la waxyoonayo ilaya aniga xaggayga loo waxyoonayo oo min rabbi rabbigay xaggiisana laygaga waxyoonayo. Haadaa kani basaa'iru waa xujooyin oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, wahudan iyo hanuun iyo waraxmatu naxariis oo liqowmin qoom u sugnaatay oo yu'minuuna xaqa rumaynaya. Mushrikiintii waxay ahaayeen kuwa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku xujeeya in nabigu hadduu rabo in dadku ay raacaan uu la yimaado mucjisooyin waaweyn oo lamida mucjisooyinkii ambiyadii hore laga sheegi jiray, sidii ushii Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo hashii Nabi Saalix iyo wixii lamida. Ilahay marka wuxuu leeyahay waidaa lam ta'tihim, haddaada ula imaanin Nabi Maxamedow biaayatin mucjizo oo ka mida mucjisooyinkii ayagu ay kuusoo bandhigeen, qaaluu waxay leeyihiin lowla jtabaytahaa, ay halla jtabaytahaa, maxaad u dooro weysay mucjisada oo annaga inaad mucjisad noola timaado oo mucjisooyinka aan kaa codsanayna ka mida maxaad u xula weyday oo u dooro weysay ood noola imaan weysay? Qul waxaad tidhaa Nabi Maxamedow, inamaa in kale mahane attabicu waxaan raacaa maa shaygii yuuxaa la waxyoonayo ilaya aniga xaggayga loo waxyoonayo min rabbi rabbigay xaggiisana laygaga waxyoonayaan raacaa dheh. Ma ihi mid isagu wax ikhtiraaxa oo isagu wuxuu raba doorta ma ihi, mucjisooyinkuna aniga jeebka iguma jiraan, markaan rabana ma keeni karo. Wixii Ilaahay uu iisoo dhiibo oo mucjisooyinkaas ka midana waa idiin keenaa, wixii Ilaahay uusan iisoo dhiibinna igu arki maysiin. Aniguna waxaan ahay cid la amray oo xag Alla ka amran, wixii laygu soo dejiyo ayaanun akhriyaa, cid wax lagu soo dejiyana waa ahay, laakiin cid Ilaahay ah oo iyadu waxay rabta maamusha ma ihi. Haadaa kan oo qur'aankaana basaa'iru waa xujooyin oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay. Qur-aankaana mucjiso idinkugu filan haddii aad wax fahmaysaan. Wahudan hanuunna waa ahaaday iyo waraxmatu naxariis oo liqowmin qoom ayuu u yahay hanuun iyo naxariis yu'minuuna rumaynaya xaqa iyo qur'aanka. Waidaa quri'a haddii la akriyo marka alqur'aanu qur'aankii haddii la akriyo, fastamicuu dhegeysta lahu qur'aanka, wa ansituu una aamusa qur'aanka dartiis, lacalakum turxamuuna ay likay turxamuu si laydinkugu naxariisto. Qur-aanka markii la akrina marka waxaa la rabaa in la aamuso lana dhegeysto lagu tadaburo. Xilligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ou joogay ee qur-aanku nabiga kusoo degaya caleyhi salaatu wasalaam, qur-aanka in la dhegeysto loo dheg raariciyo waajibay ahayd. Haddii salaad lagu tukanaa qur-aankana oo salaad lagu jirana, imaamku intuu qur-aanka akrinaa waa inaad qur-aanka dhegeysato. Haddii sidoo kale khudba la khudbaynayo oo khudba jimcaada qur-aankiina lagu akrinaa meeshaasna, khudbada dhammaanteed inaad dhegeysataa waa kuu waajib. Laakiin qur-aanka sida kale loo akrinaa ama amaakinta kale lagu akrinaa oo dadka kale ay akrinayaan in la dhegeystaa ma waajiba mase waa sunno? Sida culummadu u badan yihiin waa inaan arrintaasu waajib ahayn, qofka ku dhacdaahina aysa dambaabeyn. Laakiin sida fiicana waxay tay leeyihiin haddaad qur-aan meel ka shidan aada maqasho ama qur-aan la akrina aada maqasho inaad qur-aanka Ilaahay dhegeysato. Waajib laakiin maaha inaad dhegeysato. Haddii aad dhegeysan weydo oo aad iska sheekaydase ma dambaabay siday leeyihin. Dadka qur-aanka akraa ama qur-aanka shidaana waxaa ayaga laftirkooda laga rabaa meelaan dadka joogaahi aysa firaaqo u haynin qur-aanka inay dhegeystaan, inaan qur-aanka lagu akrin, qur-aankana aan lagu shidin hadduu canjal yahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay waidaa quri'a haddii la akriyo alqur'aanu qur-aankii oo qiraa'adiisu ay socoto, fastamicuu lahu qur-aanka dhegeysta, wa ansituu aamusana, lacalakum turxamuuna ay likay turxamuu si laydinkugu naxariisto. Wadkur rabbaka rabbigaa xus Nabi Maxamed iyo cid walbow, fii nafsika naftaada dhexdeeda ku xuso si hoose oo adigu keliyu aada maqlayso Ilaahay u xus, tadarucan mutadarican xaal aad tahay midkii Allah isku bihinbihinaya, wa khiifatan ay wa khaa'ifan xaal aad tahay kii baqayo Allah ka cabsanaya. Wa duuna aljahri xus kor aan ahayna Ilaahay xus oo min alqowli hadalka ka ahaaday, bilguduwi aroorihii xus iyo wal asaali galbihi. Walaa takun hana ahaanin Nebi Maxamed iyo cid walbow min alghaafiliina kuwa moogo dikriga Ilaahay moog oon Ilaahay xusaynin subxaanahu watacaala ha ka mid noqonin. Meeshaan Ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu watacaala Ilahay xuskiisa subxaanahu watacaala. Ilahay xuskiisa waxaa la rabaa mar walba inuu carabkaada ka qoynaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam nina ila dardaaran yidhi, kadibna nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, Carabkaadu yuusa ka qalalin Ilaahay dikrigii subxaana wa tacaala. Carabkaadu ha ahaado mar walba midkii qoyan oo uu ka qoyan yahay Ilaahay dikrigiisu. Dikriga Ilaahay marka si hoose waa loo sameeyaa, oo Ilaahay hoos waa loo xusaa, oo cid kula maqlaa iyadoo aysa jirin Ilaahay waa la xusaa, oo qalbiga waa laga xusaa, oo carabka tartiib tartiib waa loo nuuxiyaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo loo xusaa xus aan qaylo dheerna lala qaylinaynin, hoosna aan loola xamxameyhaynin, oo meel dhaxaana Ilahay waa la xusaa subxaanahu wa tacaala. Wadkur xus rabbaka, Rabbigaa xus, Nabi Maxamed iyo cid walbow, fii nafsika, naftaada dhexdeeda Ilaahay ku xusoo, Ilaahay si hoose u xus, tadarucan xaal aa tahay mid Allah u tadarucayo, isku bihinbihinayo, isku duleynaya, wa khiifatan ay wa khaa'ifan xaal aa tahay mid Allah ka cabsanaya, wa duuna aljahri, jahriga iyo dhawaqa kor uqaadkiisa oo min alqowli hadalka ka ahaaday sokadiisna Allah xuso, si aan korahayna Allah u xus, bilquduwi aroorihii Allah xus, iyo wal aasaali galbihii, iyo waqti walba Allah xusaa laga wadaa. Walaa takun hana ahaanin min alghaafiliina, kuwa moogoo dikriga Allah subxaanahu watacaala moog mid kamid a ha ahaanin. Ina aladiina kuwii cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaaday, laa yastakbiruuna, ma iska kibrinayaan, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisii Allah inay caabudaan, wayusabixuunahu, Allahna waa ay u tasbiixsanayaan, walahu Allah ayayna yasjuduuna u sujuudayaan. Suuraddii aayaddaana lagu gabagabeeyey. Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu uga warramay aayaddan addoommada malaa'igtiisa ah. Markuu dadkii bani aadamka ahay waxyaabo badan oo awaamir ah suuradda dhexdeeda kusoo siiyey, waxyaabo badanna uu ka reebay, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu suuraddii ku gabagabeeyey ka warramid uu ka warramayo malaa'igta Ilaahay iyo xaalkoodu waxyaabaha ku saabsan wax ka mid a. Ilahay marka wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaa oo malaa'igta ahaa, laa yastakbiruuna, ma iska kibrinayaan, can cibaadatihi, Ilaahay inay caabudaan, iyagoo malaa'ig ah oo samaawaadka degan, haddana Ilaahay cibaadadiisa ma iska kibrinayaan. Wayusabixuunahu, Ilaahay ayayna hufaayaan oo u tasbiixsanayaan, xumaanoo dhanna ka nasahayaan. Walahu, Allahaas ayayna yasjuduuna u sujuudayaan oy foolka dhulka u dhigayaan. Ciddii cibaadada Ilaahay iska kibriday, inay sujuuddo amarka Ilaahay ku sujuudana diiday, Ibliisay noqoto, waata malaa'igta laga dhex saaray, samadana laga soo ceyriyey. Darsigeynuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq.